Qofku inaanu jeclaysan in la ammaano, waa fiicantahay la yidhaahdo, sax baa tahay la yidhaahdo, inaanu qofku ammaanta jeclaysan. Ammaanta waxaa dhaqan u leh munaafiqiinta baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin munaafiqiintu in lagu ammaano waxaanay samayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka taa iyadana soo gelaysa inaad jeclaysato in lagu ammaano wixii aad samaysay oo camal ahaa oo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay oo daarta aakhira ka mid ahaa. Bani aadamku dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu jecel yahay ammaanta iyo mahadnaqa, inkastoo dadku aanu isku mid ahayn oo qaarkood aad u jecel yihiin oo qaarkood ay xoogaa jecel yihiin. Qofba uun hadba inta iimaankiisu yahay ayaa arrintaasi ay u khuduucaysaa, oo qofkii haddii aan la ammaanin laga yaabo inuu, maxaan ku idhaahdaa, wax kala dhici karaan. Sidaa awgeed waxyaabaha marka dawadiisa ah ayaa wuxuu leeyahy Ibnulqayim kitaabkiisii qiimaha badnaa ee Alfawaa'id, safxada 219 ilaa 220 baa wuxuu yidhi: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabat almadxi walhanaa'i walطamacu fima cinda annaas ila kama laa yajtamicu almaa'u wannaaru wاldabu walxuutu. Fain qulta wama aladii yashulu calaya dabxu altamaci wاlzuhdu fi alhanaa'i walmadxi, ama dabxu altamaci fayashuluhu calayka cilmuka yaqiina. Wuxuu leey Ibnulqayim caleyh raxmat ullah, kuma kulmi karaan qofka mu'minka ah qalbigiisa laba shay oo ah ikhlaas iyo daacadnimo iyo inuu jeclaado in la ammaano oo la mahdiyo oo waxa uu qabanaya acmaasha saalixaadka ah lagu ammaano oo lagu mahdiyo, damac uu damcayo dadka agtiisa wax uu ka helayo, ilaa waxaanay u kulmi karaynin sida aanay u kulmi karaynin biyaha iyo dabku. Biyo iyo dab ma kulmi karaan oo meel isuguma iman karaan. Maxaan ku idhaahdaa, wadabu walxuut, dabbada iyo kalluunkuna isuma iman karaan. Baasha dabbada la yidhaahdo waa nooc maascagaleeda u ego, waxa ay joogtaa buuraha iyo meelahaasay ku nooshahay. Kalluunkuna badduu ku nool yahay. Midna waa mid oomanaha ku nool, midna waa mid hadduu biyaha ka soo baxo dhimanaya. Saanay bahashaa duurka ku jirta iyo kalluunku aanay isugu iman karaynin ayaa qofka mu'minka qalbigiisu ikhlaas iyo ammaan iyo in la mahadiyo inuu jeclaysto isuguma iman karaan. Markaasuu sheekhu wuxuu ku leeyahay, haddii aad iweydiiso oo aad tidhaahdo maxaa ii sahlaya xanuunkaa damaca dadka agtiisa waxa yaalla oo inay imahdiyaan oo i ammaanaan ah, inaan iskaba tuuroo gowraco gebigiisaba xanuunkaasi, ammaanta iyo mahdinta dadku imahdinayaan raadintaan doondoonayo inaan arrintaa ka fogaado, maxaa ii dawo iigu noqon karaya, maxaa ii sahli karaya? Wuxuu ku leeyahay sheekhu, amaa dabxu tamaci, haddaa damaca gowriciisa aad nafsadaada ka goyso inaad dadka agtiisa waxa yaalla u hanqaltaagid iyo ammaan aad ka rabto, fayashuluhu calayka cilmuka yaqiina, waxaa kuu sahlaya inaad ogaato dhab ahaan annahu laysa min shayin yudmacu fiihi ila wa biyadi illaahi waxdahu khasaa'inuhu laa yamlikuha hayruhu. Waxaa kuu sahli karaya inaad si dhaba u ogaato arrintaa iyada ahi inaanu jirin shay la damco, ilaa haddii uu jiro wax adduunkan qofku uu damco, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, khasnadaha Ilaahay buu ku jiraa, alla cidaan ahaynoo haysaana ma jirto. Ammaan haddaad doonaysid ina aadan kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Mahdin haddaad doonayso ina aadan kuuma hayo, Ilaahay baa kuu haya. Wa ama azuhdu fi hanaa'i, haddaad rabto inaad ka fogaato ammaan dadku ku ammaano, walmadxi iyo ammaanay ku ammaanaan.
Fayashuluhu calayka, waxaa kuu sahlaya, cilmuka, ogaalka aad ogaato, annahu laysa axadun yanfacu madxuhu wayuzayinu wayaduru damuhu wayushiinu ila allahu waxdahu. Waxaad ka heli ogaanaysaa buu ku leeyahay, ma jiro cid ammaantiisu ay waxtar leedahay oo ay wax qurxinayso, eedda uu ku eedeeyaana ay wax ku yeelayso oo ku xumaynayso, Ilaahay keligii mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ammaantiisuna wax ku taraysaa, eedda uu ku eedeeyana ay wax ku yeelaysaa. Sida ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi: "Inna madxii zaynun wa dammii shaynun." Wuxuu yidhi ninkii: "Inna madxii zaynun", ammaantayda iyo mahadaydu waa qurux, qofkaan ammaanaa qurux uma laabna. "Wa dammii shaynun", qofkaan eedeeyana eedi uma harsana. Rasuulku intuu ninkii saa u eegayba wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dalika allahu caza wajal." Axadkaasi Ilaahay weeye, adiga maaha. Allah baa eeddiisuna qofkuu eedeeyo eedaysan, ammaantiisuna wax ku ooltoo qofkuu ammaano ay ammaan qiimo la tahay. Allah wey axadka caynkaasi. Markaasuu Ibnu Qayim wuxuu yidhi: "Fazhad fii madxi man laa yaziinuka madxuhu." Iska jiroo ka fogow mid ammaantiisu aanay, maxaan ku idhaahdaa, ku qurxinaynin. Man laa yaziinuka madxuhu, midaan ammaantiisu aanay ku qurxinaynin. Wa fii dammi man laa yushiinuka dammuhu, mid ka fogow eeddiisu aanay eed kuu noqonaynin. Warqab, raadi oo rajee, fii madxi man kullu zayni fii madxihi wa kullu shayni fii dammihi. Waxaad raadisaa axadka wanaaggiisa iyo ammaantiisu ay ammaan tahay, eeddiisa iyo cidda uu maagaana ay arrintaasi xun tahay. Arrintaa raadi, waa Allah. Walan taqdira cala dalik ila biاlsabri walyaqiini, famataa faqada alsabru walyaqiinu kaman araada asafara fi lbaxri fii gayri markabin. Wuxuu leey sheekhu caleyh raxmatullah, arrintaasi waxaa lagu gaari karaa, ma awoodi kartide, samir aad samirto ood ku dulqaadato ajarka camalkaad samaynayso Ilaahay inaad ka hesho, aadana aadan waxba ka raadin. Ammaanta iyo bani aadam agtii baan ammaan ka raadinaya, bani aadan agtii baan wax ka doondoonaya, waana camal falanaya, cidlaad ku baaba'aysaa. Hadalkii jimcihii hore aynu sheegnay ee qiimaha badnaa Ibnulqayimna waa xusuusataan. Markaasuu wuxuu sheekhu soo qaatay aayadda Suuraturuum ku jirtaa: "Fasbir ina wacda Allaahi xaqun." Samir adduunkan intaad joogto, daacada iyo cibaadada ku samir, xumaanta iyo macaasida ka samir, qadarka Ilaahay ku samir. Ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisa iyo yaboohiisu waa dhab. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, yaanay ku duufsan oo aanay ku fududaysan kuwa aan diintaba iyo Ilaahay yaqiinsanayn.